Hooyaday macaan iyo aabahay waxay kala tageen. Hooyaday oo caloosha igu sii daayay kala tageen. Xumaan iyo sheeko qabiil, sheeko qabiil, qabiil iyo qurun ayaa laysku dagaalay oo lagu kala tegay. Markii lagu kala tegay, hooyaday macaan waxay guursatay, waxay u guurtay guriga hooyadeed. Markay guriga hooyadeed u guurtay, anaa lay dhalay. Markii aniga lay dhalay, hooyaday waxay tiri: "Aniga ma hayn karo, ma hayn karo gabadhan, waxaan u geynayaa ninkii dhalay." Aabahay bay u timiday. Aabahay wuxuu kuhi: "Biil baan kugu siinayaa, hayse inantaada," ayay tiri gabadhani. Hooyaday waxay tiri: "Nolol baan leeyahay, nolol baan samaysanayaa, mana awoodo aan ilma aad adigiba ka tagtay in anigu keligii hayo, ee waxaa samey, hayso adigu." Thank you, Sariya. Adiguba hayso, anigu kuma haynaya. Saas miya ahaa? Waxay tiri hooyaday macaan, anigoo yar oon markaa adigu 40kiiba aan ka bixin, ayeeyday bay dhab igu siisay. Ayeeyday ayay dhab igu siisay, bay tiri hooyaday. Danaheedana way raacatay, wayna ka gashay fantashuruu fil ard, dibna iima soo raadsanin. Waxay tiri aniga aabbahay macaane dagaaladii sokeeye ayuu ku dhintay aabbahay. Markuu aabbahay dhintay, ayeeyday macaan oo hooyaday dhashay ayaa isoo korisay. Ayeeydii aaba ay haysay kow, ayeeydii aabba way dhimatay, awowgeyna wuu dhintay, aabbahayna wuu dhintay. Ayeeyday hooyo ayaa isoo korisay, because eedooyinkay aniga oo aabbahay la dhashay guryay lahaayeenoo may rabin inay ilmahayaan. Ayeeydii hooyo, bay tiri, anoo meelaha 11 sano jira, iyaduna way xijaabatay, yani way dhimatay. Waxayba ahaydba gabadha qumayo miyaa, dadkana way dhamaadeen, reerka way dhamaadeen. Waxay tiri habaryartay baa ka timiday tuule aada u fog. Waxay tiri gabadhii walaashay ee dhashay baa u baahanahay. Waxay tiri 70 guri oo kale noocan kusoo koray. Markaa ii kaxaysanaysa, bay tiri, aniga habaryartay waxaan jiraa sanadka 12aad baa ii socda. Guriga habaryartay baan tegay, bay tiri, xin baaba laygula dhaqaaqayba. Ayay baa isoo korisay. Xagee ka dhimatay hooyada? Way turtay. Waxay soo korisay, tiri, ayeydey gurigii. Waxay tiri nolol baan ku noolaa, farxad baan ku noolaa, wax walbaan ku noolaa. Haa saami, waan mashquulsanaa, wala afar beriba live ma soo gelin xabibti, waa iska mashquulsanaa. Waxay tiri markaas waxaa dhacday in ayeeday macaan isoo kolkoolin jirtay oo nolol kusoo nool, labadeeda isaga ka dambeeyey, dhibaato ma rafaad ma arag. Waxay tiri baaldi canjeeraan baa laidhiibay, baaldigan canjeerada garaac. Waxay tiri canjeerada salka ma gaadhaysa gacantaydu. Habarti waxay haysataa, bay tiri, 12 caruur ah bay haysataa. 12 caruur canjeeraday cuni lahaayeen, canjeeradii ay cuni lahaayeen 12 caruura, bahalka lagu garaacay waad garanaysa idinkuba. Baaldigii, bay tiri, gacanta tabaryar waxay ka qabtay baaldiga salkiisa daqiiqada ku jirta ma gaadhayso. Waxaan samayn jiray, tiri, intaan soo qaada biyo oon kusoo shuba caaga salkiisa biyo, marka hore baan burka ku shubi jiray, tiri. Waxay tiri waan garaacaya, quldo qulduu leeyahay, quldood garanaysaan, kuuskuus yar buu leeyahay. Waxay tiri waan garaaca kuuskuus, waan garaaca, xash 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 xash, garaac. Waxay tiri markaan garaaca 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 garaaca, subaxii, waxay tiri, markay canjeerada dubaysa hadday xabad kuuskuusa ku aragto, intaas ay soo qabatay, tiri, islaantu oo halka dhabarkaa, bay tiri, labada maaragtay iska galaan, bay tiri, feedhaha intay qabato laba feedh oo intee leeg jug qumayo yahay, cawo xun, cawo xun nada, cawo xuntaad qumayo tahay, reerkao dhan baa markaad dhalatay aad dhalatay le-deen qumayo yahay. Waxay walaashay kugu nacday waa qabtaa. Waxay tiri intay disho habeenka dambe iyadan ka cabsanaya, canjeeradii garaac, waan garaaca, waan garaaca, waan garaaca, waan garaaca. Waxay tiri anigoo dhibaatada iyo rafaadka ku sugan, bay tiri, ayay iisoo gashay da-deydii 15aad. Iskuul ma tegin, bay tiri, qur-aan ma tegin, bay tiri, waxa ma aqaanay, tiri, wax alla wax aan aqaana ma jiro, waxa maan baranba, waxba aan garanayn, bay tiri. Hooyadeed reerkaba lama soo hadashaba. Markii ay ka tagtay way gashayba Yamaniya, dhulkaasay gashay, nin bay iska guursatay Yamaniya oo wadanka ay cashaan mooladi ah. Kadib xaggaa bay iskaga nooshay, caruuro kale iska dhashay oo tobaneeyo ku dhow. Waxba cidima rabto, dhuxule cidima rabto. Waxay tiri sanadka 15aad baan galay, waxa ma qori karay, tiri, abadan, wax alle waxaan qori kara mar. Filim bay daawanayaan, bay tiri, kulligood. Waxay tiri filim bay daawanayaan, waa isku wada sheeko, way isfahmayaan, waxbay barteen, waa dad wax bartay, waxbarashadoodu ay hay tahay, anigu waxa ma garanaya, tiri. Waxay tiri waxa igu xilligii baa igu dhacay, bay tiri, xilligii dumarka dee way qaan gaadhay. Habarta baan ku bay tiri, habaryare, amaan kufayo dee gabdhahena waa ogtiin, gabdhahena Soomaaliyeed waa gabdha dee maaragtay dee la sanceeyey. Habaryare, waan kufay baan mar, sancadii baa iga furantay, habaryare, dhiigga. Waxay ku tiri, bay tiri, Waxa weeyaan waad weynaatay, waad baaluqday, ee wakaas kaale. Waxay tiri way i fadhiisiisay, intay saliid soo shubtay bay tiri bay madaxa iiga shubtay. Ilaahu reer barwaaqa gee, ilaahu raas barwaaqa gee, ilaahu waxay jeceshahay sii. Waxay tiri madaxay saa iiga garaacday. Thank you dadka asxaab shaashadda i garaacaysa, khayr lahaydin siiyo. Waxay tiri saas igaga shubtay saliid, ilaahu reer barwaaqa ku gee, raas meelaad ku raaysadaad ku nimcaysatay ilaahu ku gee, aamiin. Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhe. Markaad ka qabaystan waad tukanaysaa, wakaa wakaa waayahay. Waxay tiri gabadh curada iyada dhashay. Ana waxay tiri dhabarka saa ii xanuunayo. Oo waxay tiri aan hoogayoo ba'ay oon wareegaala cadaysanay. Nayahe anagu waan soo marnay geel laba jir bax canjeerada qas ma qasi karan baan idhi bay tiri. Waxay tiri intay i qabatay oo feedhaha iga garaacday. Habartay bay tiri markaan anigu yani aan 15-kii gaadhay way iga dhintay tiri dhibkii badnaa. Waxay tiri bay tiri waa inaan gabadh qabsanaa, gabadha daaya. Gabdheedu way dilayaan bay tiri, gigtaas ay igu hayaan. Waxay tiri taweyn iyadu se ii dishay bay tiri, qof ii dila male. Waa naagta waxay tiri sabaaxad iiga jartaa anoo iska socda bay tiri daaradii hagaashay sabaaxad web dhulka waan aallaa. Naxariis male waxba male oo nacay bay tiri adduunka dhanaan ka raahsaday. 17 jir aan nahay. Dhibaatada waxay tiri gacmahay guguban yihiin meel ayna dab igaga dhagayn barqabata male. Waxna ma qoro waxna ma akhriyo. Waxay tiri lacag bas ma haysto aan bas ku raaco. Waxaa la ii diray bay tiri suuqa. Baskiina horena wuu i dhaafay kii kalena male. Waxay tiri waan lugeeyey. Wuu suuqu noo dhawaa waan lugeeyey. Anoo lugeynaya bay tiri iska soco isla sheekaysanaya. Labadeeda lugood bay tiri safanka igu yaala lugahayga. Yacni waa la toli karaa bay tiri irbadeedu inta la qaataa la toli karaa safanka igu yaala lugahayga. Bal qofkan muxuu isoo qoraya? Waxay tiri safanka lugahayga ku yaala waa la tolayaa. Calaamadda walaal macaan saasay tahay daada rabin iska baxday ayaa kuu yeedhay. Saasay wada tahay walaal dadka dhan. Calaamo kale aniga yaa wada qarsoon walaalahay dad bogto orado dhakhtar tag. Acuudu billah. Dadkaasa iska jooga adduunyada. Waxa dhacday markaas waxa dhacday waxay tiri waan lugeynayaa bay tiri laba kaboodoo maga dacsi yaro mamadoobaa ma garanaysaan oo maaragtay lahaan jiray allahu mustacaan wuxuu lahaan jiray ful yar dacsi yaroo dhibic yar lahaayo oo wuxuu ahaan jiray ma xasuusataan waxaa jiri jiray laba dacas oo yaroo madmadow oo dhibic lahaa dhibic yar buu lahaa kor kule ila muran exactly xabiibta qalbiye thank you ila muran ila muran baan gashanahay bay tiri. Waxay tidhi gaari unbaa ii istaagay dhiid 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 thank you walaal qoraxo gaari baa ii istaagay. Waxay guri bay tiri walaal maku sii dhaweeyaa ilaahay ii abuuray bay tiri ee inta aan la ekahay wacalaykum salaam qaalay allihii ii abuuray ee intaa aan la ekahay bay tiri weligay intaan noolaa gaari ma gelin gaari ma fuulin aan baska ahayn. Waxay tiri wax unbaa ila gal nafteedii aqligaygu way isdiidan yihiin bay tiri. Naftii waxay leedahay gal aqligana wuxuu leeyahay qofka maba taqaanide ha isku gelin. Naftii aqliga isdagaalay ninki waxay tiri way arkeen aan maqanay walaal soo gal waan ku dhaweynaya cadcad waa kulushahay haye walaal. Waxay tiri barfuun iyo wax la marsaday iyo kareen iyo waxaas adaa lagu dhahdaa sunnayaasha waa siduu ilaahay ku abuuray wejigan waa siduu ilaahay ku abuuray jirkan waa soo alla ku abuuray isbuuca hamar baan qubaystaa diidaron daanay aqoonin mana urto mana uunsato mana urto mana uunsato ilaahay waxa way alla wateen wehel ma doono alla wateen wehel ma doono. Marka tugi waxay tiri waan galay. Markaan galay bay tiri wuxuu guri bay tiri xaafadee degantiino xaafadaan kasoo lugay baan deganay. Okay ma lagu qabaa? Waxaan bay tiri maya. Wuxuu yiri telefoon ma leedahay aan kaala soo hadlo gabadh yar miskiin aad u egtahay? Maya. Wuxuu guri bay tiri yaad la joogtaa? Saan bay tiri reer aan u shaqeeyo. Oo mee reerkiini mee? Aabahayna wuu dhintay hooyadeyna way ii tuurtay anoo yar. Sida daacadda baan u sheegay dee reerkan u shaqeeyaa bay tiri because waalidnimo haddii waalidnimo jirto oo layga naxaya bay tiri oo dee ehel ama la ii yahay ama dee walaasheedo dhiiggeeda i dhalan dee iguma shaqaysan lahayn bay tiri. Waxay guri bay tiri wiilka walaal reerka misay ku siiyaan lacag? Waxba ima siiyaan. Maxaad kula joogtaa bilaash? Cidina waxba ima siiso. Waxay tiri wiilkii labadiisii indhood bay tiri ilin baan ku hubaa. Waxay tiri labadiisii indhood waxaan ku hubaa ilin. Ilintii ilinahayd oo fagagax ahayd baan labadiisii indhood ku hubaa. Wuxuu guri bay tiri walaalo mobile ma ku iibiyaa? Waxaan ku leeyahay maba aqaan si loo isticmaalo walaal. Adigu Anaa kuu iibinaya moobeele, jaarjina kuu iibinaye, shaaxamiyo gasho, igalana soo hadal markaad wax u baahatana i weydiiyey. Waxaan ku dhibay tiri, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Waxay tiri wiilka ilintuu joojin waaye. Waxaan ku waa lay dilayaa haddaan soo raago, adeeg baa lai diray. Wuxuu igu dhibay tiri, goormaa soo baxaysaa? Waxaan ku idhi bay tiri, waxaan soo baxa xilliga adeeg. Wuxuu igu dhigtay iska bax hadda, iska tag. Waxay tiri markuu idhigay indhihiisa casaan bay tiri, indhihii kabadhigay noqdeen qaracan. Waxay tiri guriga baa nimid, islaanta ay sugaysanaya, waa soo dahday hooyo, baska iga tag, waan lugeeyey. Waxay tiri nahoogo bo hooyadaa gabalantayn, hooya hooyeysanine, ood noo soo kari shaaha. Waxay u lugeynaysaa gabadhaas waa caano geel. Waxay u lugeynayso waa caanigan. Waan ku salaamay Deeqa Sagale. Waxaan ku idhi waxay u lugeynaysaa inantaasi ay u rafaadaysa waa caano geel ay shaah ku cadaystaan. Waxaan noo soo karinayaa shaaha oo shaaha sonkorta ha ka badinayaa baba baba. Waxay tiri roob baa daay, roob qabow oo dhaxan wata. Waxay igu tiri bay tiri, naya foostooyinka noo dhaama, dhar baa la meydhaya. Waxay tiri foostada majararka ku aadiyey. Waxay tiri roobka igu socda igu da-ayay ma dareemayay tiri. Habareet waxay tiri daaqada iga eegeysaa. Waxay aragtay bay tiri anoo roobkiina igu da-ayo, roobku dabayl iyo dhaxan buu wataa, mana dareemayo. Waxay igu tiri bay tiri, naayahe maanta maxaa kaasiya? Saan mama maqlay tiri, intay kala tuurtay, maxaa kaasiya maanta? Waxaan idhi bay tiri, waxba igasi maaha, roobka qabowgiisa igu socda, naaya dhaxani kugeelana kumaha yeer badiya dawiyo hadhow qalajiya, soo gal guriga. Waxay tahay habaryartay iyo dhabay habeenkii dambe dhegeysanayaa qabiilkiini xunka ahaa ee qurunka ahaa waad garanaysaa. Ree qurac, ree qurac marka hore faa'iido mayna lahayn. Ree qurac iyo annaga naxariisi nagama dhaxayso. Dhegeyso, edab iyo akhlaaq gurigan ku joog. Jaarkuna yay ku arkin inaad isda duruufaysan tahay. Laba diracoo shiid ah oo waxay tiri iyadu ay lahayd, labadan dirac shiidkan iskaga bedel duruucdan, bax meel fadhiiso, lugahana faasiliin mari, iska jaf baasha kaaga taal. Waa naag weyn baad noqotay, 18 sanaad ku socotaa, isnadaamin ayaana lagu odhanin naagta xunta ee habaryarta u tahay waa mid basariya. Waxay tiri xilligii aan adeega doonayay wiilkii meeshuu taagan yahay wuu i qaaday bay tiri. Waxay tiri markuu i qaaday bay ku dhibay tiri, walaal moobeelka waa kan, waan kuusoo jaaj gareeyey, simi kaarna waan kuusoo geliyey, kaarna waan kugu shubay, halkaa iyo halkaa iyo halkaa iga soo garaac. Haddaad doonayn guriga markaad joogto in lagu maqlana, gosha ku hayso moobeelka, gosha ku hayso moobeelka, markaad waqti haysa ila soo hadal. Waxay tiri way yaqaanaanba bay tiri meel yaroo bare. Waxay tiri guriga hortiisa laba jaranjar leh. Guriga waxay tiri laba albaab walaa, albaabkii uu kasoo gelayeen geerkii kasoo gelay gaadhiyada iyo wuxuu lahaa bay tiri inaan guriga wuxuu lahaa bay tiri albaab yar. Albaabkii yaraa baan fadhiistaa bay tiri mar walba anigu halkaasaan iska fadhiistaa, 2 saac 3 saac aan fadhiyaa. Waxay tiri telefoonka dhigtaan gashaday, waan la hadlayay, waan u sheekeynayay, taasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, walaal soo dhawow, saasaa igu dhacday, saa u sheekey, u sheekey, u sheekey, u sheekey. Wiilka waxay tiri muddo 6 bilood ah subaxina way qaadaa markaan adeeg doono, subaxaana doonayn waan u sheegaa, lacag buu isiiyey. Waxaan ku dhintay dhar ma soo iibsan karo, lacagta waa laigu fahmayaa. Wuxuu imoodaa bay tiri lacagta uu iisoo tuurayo inaan cuno. Moobilka lacag buu igu soo ridaa, iisoo ridaa, iisoo ridaa, iisoo ridaa. Waxay tiri sideedi baan ahay. Wuxuu igu dhibatay, walaalo dhegeyso, gerisaliinkan guriga dhigo, lugaha marso, lugahana sharabaadii iyo bac gari, geerisaliinkana marso, way kaa go-ayaan. Haddii kale wuxuu dhulka waxaan arki jiray walaalahay dhulka ku xoqee, intaad barandada dhexdeeda ku dhex qoraal way kaa go-ayaan. Waxay tiri kareemuiisoo iibiye geerisaliinka. Waxay tiri markaad duruufaysan tahay sida uu kuu qabanayo geerisaliinkii marso. Waxay tiri waan iska iftiimay, lagu ii roonaadeen, waxaa ma soo gadan kara dhar bay tiri. Waxaa la odhanay xageed ka keentay? Habaryartay bay tiri unbaa igu qabatay moobeelka anaa ku hadlay, naya xagee keentay? Markaasaan bay tiri moobeelkan hooyo jidkaan ka helayoo markaan gabadhii lahayd ka qabteen. Waxay igu tiri iska haysa, ma rabee moobeelka jidkaad ka heshay miya ahaa? Waxay tiri intay i qabatay qolkay gelisay bayba ilkaha iga tirisay, ilkahayba iga tirisay, bay eegtay inaan casha wax qalad soo sameeyey. Waxay igu tiri bay tiri, nayaa maalintii baad baxdaa ood adeeg doontaay, maalintii ayaad baxday adeeg doonta, xageed soo martaa? Meel lama soo maro hooyo. Waxaan ku yidhi telefoonkii ba iga qaatay bay tiri. Telefoonkaa soo dhacay dhararka, islaantii baa qabatay. Marka islaanta qabatay tiri waa halow, uu maqlay, halow, haa walaal, ini hebel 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 meeday? Telefoonkeedii baryahanba waa lala-yahay, meeday? Oo yaadahay aduu? Ninkeedii baan ahay. Haa, telefoonka naagal kaloo tuugaa baa heshay oo qarsatay hooyo, Raalli naga ahaada hooyo, mobeelka naag baa qarsatay tuugo ahe, raalli naga ahaada, soo doonta mobeelka. Halkeen kugu keena? Banaankaan imanaya hooyo, ii tilmaan guriga xaafadda saay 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 saas imow. Waa u geysay mobeelka. Islaantii maxay noqdeen isku af. Raalli naga hooyo, gabadh ii shaqaysa oo tuugo ah, hadda gabadh walaasha dhashay baa qarsatay mobeelkii, hoo mobeelkii dhabta kusoo sisay ninkii. Halkiibuu ku sugay adeegii, ma soo marin, wuu sugay, ma soo marin, wuu sugay, ma soo marin, wuu sugay, ma soo marin. Ninkii safar buu galay gaaban, danaa soo galay, wuu soo noqday. Gabadhii oo darilaa isaga socoto oo waxaan ku idhi, yacni marka lagu leeyahay wiilasha Soomaaliya ay dhahayaan waa niman xun, wallaahi annagaba dad waxaan aragnay boqolaal fiican, isku mid maaha Soomaali, rag iyo dumarba. Dumar xunna way jiraan qurna, rag xuna qurnana way jiraan. Ummadana Ilaahay ma simin, because faraheena waa ma sina, dadkuna isku mid maaha. Waxa dhacday, gabadhii waxay tiri anoo iska socdo waaba ninkii, walaal xageed ku weyd baryaha waan ku waayay seed? Wuxuu ihi waan daalay anigu sanadkan wiimeys wax walba safar baan galay wakaa. Wuxuu ihi naya dhegeyso, waan ku rabaa kowdhe, inaan ku guursadaan doonayaa, guur diyaar moota? Aa wallaahi beentaa ma iyaga ka xun. Diyaar mau tahay? Shaashadda inoo garaaca saxaabay, 42,000 baa dhaafi la-adihiin, 576 qofna waa tihiin. Shaashadda dhubdhac dhigijac isku dagaala, shaashafka ku garaaca haddaad doontaan. Waxa dhacday, wuxuu guri bay tiri nayaa dhegeyso, rafaadka noloshan kuma jiraysid. Imse jir baa tahay? Aniga haa 18 sana hadu jiraa. Kuma jiraysid rafaadka noloshan kow dheh, waan ku rabaa, guur baana diyaar u ahay, ee sida wax kugu jiray ehelkaagana ii waran, waana ku guursanayaa, ma soo bixi kartaa caawa? Waan kula baxsanaya, meeshan doonaan ku geyn. Reerka miyay ku dhaleen? Waa may, kuma dhalen, imay dhalin. Way soo bax. Waxay tiri intaan xilligii meesha igula ballamay soo istaag, huf baan raacay. Wuxuu igeeyey bay tiri xaafadda aan deganayn, guri wax yar u jira oon kaba fogeyn buu igeeyey. Wuxuu ii keenay nin sheekha. Ninka sheekha wuxuu i weydiiyey saddex su-aalood. Waxay tiri sheekhaasi qolamaa tahay ima odhan, imisaad jirtaa ima odhan, xageed ka timid ima odhan. Wuxuu igu yidhi aabbo weligaagii xaguu joogaa weligaagii? Waxaan ku dhibay tiri aabbo adeer ama aabba saa tiraahdo, ani aabbahay wuu dhintay, laakiin adeeraday oo hebel hebel la yidhaahdo iyo hebel baa jooga. Odaygintu sidaa iyo eegay ugu dhibay tiri oo mayne hebel hebel baa tahay, gabadhii keliya ahayd ee agoonta ahayd uu hebel ka tegay ma ahayd? Haa. Sheekha intuu soo booday isku kay duubay oohin, wax alle wax aamusiiya sheekhii. Thank you huna masciideedo, thank you asxaabta kale. Odaygii wax aamusiiya baa la waayay. Walaalkiisaa dhalay, walaalkiis baa dhalay. Wuxuu ku yidhi bay tiri ninkii nambarkayga waa kan, way kaxeeyey bay tiri. Adeerka wuxuu degan tiri magaaladan aan deganahay, magaalo wax yar u jirta way geeyey. Wuxuu ku yidhi bay tiri dee waxaa lagugu haleynayay reerkiina lagugu haleynayay, telefoon lagaala soo xiriirana ma lahayn, anna waan ku weynay annagoo dhan, ciddiina ku kaxaysatay, anu meelan kaala soo xiriiran waayo. Markii laygu yiri gabadha de waa hooyadeeda reerkoodiiba haystana, saasaan kuusoo raadin weynay, walaalkay baana dhalay waana weynay. Alla waaba sheekhii dhanaa ee xaafadda bay tiri. Walaalkaa miyaa dhalay? Haa, waka waka. Oo waxaan ku dhibay haw sheegin reerkaan la joogay inay ahaayeen habreerta inay ahayd. Ninka waxaan ku reerkaan la jooga u shaqeeyaa, sheegin odhan de waa reer xun. Waxay tiri ninkii aroos yar baa lai dhigay oo dee waxaan ku idhi, waxay tiri cidina ree adeerka iyo ay yimaadeen xaggan oo cidina dee saas wax ka socda ree abtiga ayna joogin. Arooskaa lai dhigay tiri, guri laba qolo bay tiri, oo waxay tiri qurux badan oo kaale iska araga. Waxaa la ii dhigay tiri fadhi iyo jiif. Waxay tiri anigu dhulkuudadsiga sidaan u aqaanaa kaaga daran. Waxay tiri labada lugood waa xaabo, haddaan lugaha isku laabtoon fadhiista bay tiri, yaa dee kaale iska arag. Hadda anuse iiga sheekaysta gabadhaas maba u fadhiisan karaba, saas daad u fadhiisato. Waxay tiri kaale iska arag. Ii kaadiye walaal, walaal dadkeena waxbaa kasii noqday walaal, dadkeena walaahi inta ugu badan way jiray. Hooyad way tuurtay masciideeda, intay tuurtay bay Yeman nin iskaga guursatay, ka tagtay iyadoo yar bay tuurtay hooyadeed oo aabaheed u dhigtay. Gabadhan waxay tiri wiilkii bay tiri markii la ii aqalgeeyey, thank you haybado.
Wiilka marka la ii aqalgeeyey bay tiri, wuxuu igu dhibay tiri, walaalo maba tihid bay igu dhibay tiri, qof oo dee nin wax ka dayasho iyo arrimahaas la gelin kara maba tihid eh. Wuxuu igu dhibay tiri, walaalo aniga waxaan kuula joogayaa sida qof maaragtay. Walaahi gabar markay ii sheekeynaysa anu saraaxa caloosha dhan bay hurtay. Waan sameeyey, dadku waa iska hadleen walaal. Horta moogtiin asxaabi, adduunku waa laba wey, waa nolol iyo dhimasho. Qofka hadduu nolol ka cararo, uu da-diido, uu ka cararo noloshii, dee ma aakhir uu ordaya. Da-du ceeb maaha, waa caadi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof walba intuu jiro Allah u siyaadiyo. Haddaad da-da diidana waxaad u cararaysaa waa dhimasho. Dhimashadana camal baa kaa horeeya. TikTok wax lagu soo qorqorayo hamoodin. Ilaahay wuxuu yidhi man yadkhulu cibaadii fa yadkhulu jannati. Ilahay wuu kuu sheegay. Marka dadku isku mid maaha. Wuxuu igu dhibay tiri, walaalo qof diyaar u ah ma tihid, waxyaalahaas diyaar u ah ma tihid, waxaa tahay qof dhibaataysan oo dhibaata soo gaadhay. Aan waxba kaasoo doonan maayo, kaamana ihi muxrim baan ku yani muxrimkaagi baan xaajkaagi baan ahay, igama tihid, raaxayso. Maalin alla maalinta ay tiraahdo maanta ayaan ku jeclaaday oon ku rabaa oon diyaar kuu ahay ee kaalay aan lootariga xarayne yaa markaas salaanta iska qaadana. Waxay tiri wiilkii wuu shaqeeyaa, wuu shaqaystaa bay tiri, biilkayga, noloshayda, sabax soo dhawow, noloshayda, biilkayga. Waxay tiri wax walba qalbigaa ii dhismay. Waxay tiri kaale iska arag, waan qurux badnaaday, waa isbedelay, koofeer baan tagay, xinaan marsaday. Far Soomaaliga isagaa habeenka ii dhiga bay tiri, baataaja isagaa u dhiga, kaale iska arag. Waxay tiri nolol baan yeeshay, waan qurux badnaaday, waan shidnaaday, rafaadkii baan iska iloobay tiri. Qur-aanku i baraa bay tiri, halkaasaan ka bilaabay bay tiri, maarata alif ba taada ka bilaabay, qur-aankii baan bartay bay tiri. Anu waxay tiri jus tabaarag maraya oo fiicnaaday oo waxay tiri ii wacnaatay bay tiri luuqadii farki akhrinka alla. Waxay tiri markaad farta qorto eed xiiseynaysa macaana ninkayga maantana waxaan u qoraa bay tiri, macaana noloshayda, qalbi xabiibi macaanow baan u qoraa, ila waan bartay tiri, isagaa i baray. Waxay tiri waan ku celceliyaa maantana qalbi xabiibi qalbi. Wuxuu yiri waad qalbi qaadaa intaan maqanay, qalbi xabiibida ay hayso, laano mogta kalimatun tayiban waa sadaqo, hadallada wanaagsan waa sadaqo. Markay ninkii dee af Soomaaligana uu baray intaa hadda ogow ma jiro yaa ma jirto, salaamu calaykum ma jirto. Uu qalbidii baray, way beer qaaday, filmaanta ay daawatay, jacayl bay dareentay. Waxaan ku waxay tiri xabiibi iyo update garee, ma fahantay, asna jacaylka aan dhalon garayno. Dadkan gameka rabee waxay iisoo qabsanayaan, idinkuma aragtin, anaa arka moogtay, afar afar iyagoo game raba inay ciyaaraan, afar afar, shan shan, lix lix, game bay rabaa inay ciyaaraan. Balaa idinla game ciyaarta. Waxay tiri xabiibi qalbiyo noloshaydiyo. Waxay tiri qur-aankii baan bartay, waxay tiri atixiyaadkii baan bartay, waxay tiri kaale iska arag, noloshaydu way isbedeshay. Waxay tiri waxaan yeeshay nolol. Guri haddaan tago, guriga adeerka ilmihiisa ay wada koolkoolinay haddaan tago, muqmada, waxay tiri muqmada ama oodka cabdisaa u taqaaniin ma go ayay tiri islaanta eedaday, yacni islaanta oo adeerkeed qabo ma go-ayso. Waxay tiri adeerkay bay tiri qur-aanka wuu ii imanaya gow. Waxay tiri jacayl bay tusayaa, wax walbay tusayaa. Waxay tiri reeroo dhan buu ila hadashiiyey, eedooyinkay buu ila hadashiiyey, ilmaabtiyaashay buu ila hadashiiyey. Waxay tiri nolol kalaan galay oo another level. Waxay tiri xaajigayga qalbiyo xabiibi noloshaydiyo kaale. Waxaa la yidhi dhad iyo naagitoon yaryaraysi mara nin baa intuu arkay baa disti hilib yar lagu ridayo yay tiri distina yaraan hilib lama qaadi weydo, naagana yaraan nin lama qaadi weydo. Gabadhii hal sano oo kaamila may aaminaysaan laba nin Soomaali dambaa xunba saaka ay ugu dambeysaan. Inkastoo marka horeba aan odhan jirno aniga nin Soomaali bay ma xumeynin, so waxaan ka sheegta waa dembi. Waxay tiri hal sano oo kaamila buu maskaxdeydii dhisay tiri, qur-aan i baray, waxay tiri uu luuqadii i baray, yacni qoritaanka iyo akhrigii i baray. Habararti ma raadsaninba, waxaa la soo hadlay eedeed baa la hadashay, waxaa ku tiri gabadhii waa dayacday, waadna dishay, danaheeday raacatay, nin bay guursatay, amaana kaa hesho. Naa markii hore ma rabin, Ilahay baa i dhaafiyey. Intaas habarteed laga hayaa, hadal dambe may odhan habarteed. Habaryar may ahayd taas, qumay ahayd. Waxay tiri Ilaahay amarkii ninkiiba wuxuu ii noqday nin aada u wanaagsan, qalbi fiican, furfuran. Ma ogtahay adduunyadan waxaa u fiican ninku hal weji hadduu qofta kula dhaqmo. Ninkaagu hadduu hal weji kugula dhaqmo, hadduu hal weji kugula dhaqmo waa laba, hadduu hal weji kugula dhaqmo wax ka fiican male. Waxay tiri kalgacayl badan buu isiiyey, wanaag badan buu isiiyey. Anigana waxay tiri abaalgud wuxuu igu leeyahay abaal reerkaygu aanay igu lahayn buu igu leeyahay.
Wax kastaan u qabtaa aniguna, wax walba uu u baahan yahay baan u qabtaa. Wax yani af Soomaaligana barata qalbiga iyo nolosheeda halkaas ay qoraalka ku badanaysaa. Ragguna adduunyada waxay u jecel yihiin. Walaal, gey ma ciyaari karaan dhahay, isug. Waa wiil aan isku wacannahay, soo dadka lama ignore, qofka taqaani lama ignore gareeyo. Waxaa dhacday Soomaali miyuu ahaa ninku? Marka labaad ina soo qabsadaan weydiinaynaa Soomaali iyo Tigrey wuxuu yahay garamayne. Waxaa dhacday markaas inay gabadhii tiri, Allahu mustacaan, ay gabadhii dee nolol kale ay gashay. Bay ninka waxay ku tiri, dhegayso, hal sanaas qabnaa. Haa, YouTube ma leedahay? Haa, waan leeyahay walaalo. Thank you xayeysiisuun. YouTube waan leeyahay, meesheedu ku jira haddaad gashood ku dhufato. Haa, xayeysiisa adaa 100kii xidhay. Thank you. Waxaad samaysaa haddaad gudaha meesha u gasho oo arkaysaa YouTube-kayga walaal qurxee. Subscribe-ka Soomaalida waxay u arkaan inay adduunku siiyeen mugtay kuu saaraan iyo follow garayska xaasinimada inagu badan, so don't worry. Waxaa dhacday markaas gabadhii waxay tiri ninka waxaan ku dhibatay, xabiibi, aan wax kastaad ii tartay wakaa. Waxay ugu dhibatay intuu sheekadeedii fahmay dee isaan sheekada u waday actionki, ma waxaad u baahantahay inaan update garayno? Haa, saaxiibaday hal sano guri leyn, caruur bay haystaan, inaan ilmo dhalaan raba aniga. Saas miya ahaa waaya. Waxay tiri salaamu calaykum wacalaykum assalaam, salaamu calaykum wacalaykum assalaam baa dhacday. Kaale iska arag. Waxay tiri jacaylku waa sii laba laabmay, jacaylkii wuu hee sii laba laabmay. Salaanta markii layska qaaday, salaanta waxbay wanaajisaa weligaa, salaanta layslama dhaafo weliga. Wacalaykum assalaam, salaamu calaykum wacalaykum assalaam, layslama dhaafo salaantu. Markaad guursato sheekhow, salaantu sheekaday qurxisaa. Xaajiyadaada guriga joogto markaad timaado, wacalaykum assalaam aad ugu dadaal. Salaantu waxa weeyaan, salaantu waa xaq weeye, ma fahanti? Ajirna waa ka helaysaa. Wacalaykum assalaam. Gabadhii salaamu calaykum wacalaykum assalaam, sheekadii ayaa u bilaabatay. Kalgacaylkii baa la update gareeyey. Ilaahay subxaana watacaalana wuu u dhalon gareeyey. Wixiiba arrintii waxay noqotay alxamdulilah wacalaykum assalaam. Waxaa dhacday in gabadhii ay muddo 6 bilood camala dee salaanta socotay oo salaanan kala joogsanayn. Dee maad waalanta, salaanan kala joogsanayn. Deeqsi xaaskiisa qumaya war badan, kaale kaale, qumaya ku qaadatay, kaala kan ii fadhi.
Wallaahi bilaahi, maanta dhan sheekada waa dhegeysanaya. Waxaan qoslaa markuu askari noqdo ee intaas uga tagto alloo ba'aye.
Dee hadday xanuunsanaysa may uga tegay mise waxaas miyaan isaga taga bes. Gabadhii waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala bay tiri kalgacaylka iyo waxay tiri wanaagga iyo waxay tiri waxaana dhex. Thank you asxaabtii soo follow garanaysa, khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. 660kiinaas hal mar follow isoo dhaha. Maanta 100,000 qolka xidha iskugu taga. 600 boqol bay xidhaysa marka hore. Naya farley ma gelin berigaan yaraa moogtahay. Taan idinka sheekayna ama aniga tahay farley ma gelin. Soomaaliga ninba ay baray hadda kor guriga ku xidhay. Waxa dhacday gabadhii waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala bay tiri wuxuu iga dhigay reer weyn, raas weyn baa noqday bay tiri. Lootarigii baan xareeyay bay tiri, xaamilaan noqday. Waxay tiri kaale iska arag noloshii iyo waxay tiri rafaadkii aanan soo arag anoo yar, yacni raaxadii aanan soo arag anoo yar baan weynida ku helay. Waxay tiri markaan jiray 20 sano Ilaahay wuxuu igu irsaaqay gabadhayda. Gabadhaydina waxaa la dhahaa bay tiri Najaad. Najaad baan u bixiyey, Najaad yar. Ilaahay subxaana watacala waxay iga dhigtay gabadh yar oo qurux badan, tima jilicsan, maariin ah. Waxay tiri 12-ka maanta dhunkasho nafta kaga qaaday, xasaasiyad batiyarad ka bixi labada gees indhaha san ada u hayay. Waxay tiri ninkaygu xilligii ammaantaan isguursan habeenkuu imanaya buu yimaadaa. Waxay tiri aniga inuu wanaag isiiya, kalgacayl isiiya mooye, weliga xumaan kuma arag bay tiri. Weligay hee xumaan iyo dhibaato kuma arag. Waxay tiri jacayl xad dhaafa, nolol xad dhaafa, wax walba. Waxay tiri 40kii baan ku qaaday, haddana waxaan yeeshay tiri uurkii labaad. Waxay tiri nolosha isma bedesho, jacaylku isma bedelo, waxay tiri kalgacaylku isma bedelo. Waxay tiri ninka saan u jecelay mamalin ismay arag weli intaa reekii ay ka timid ree abtigeeda ahaa ee iyadu ismay arag. Waxay igu iri bay tiri qalbiyee, waxaan ku geynayaa cumraan ku geynayaa, cumraan isku raacaynaa markaad umusho insha Allah, ilmaheena yaruu sanad inoo gaadho cumre ayaan ku geynayaa, ogow.
Hooyada bay nooga imanaysa baadiyo, hooyadu baadiyay degantahay. Marka baadiyaha mar baan tagnaa bay tiri, sanaan u tagnaayoon muqmadii adduunya ka soo dhargaa. Waxay tiri hooyaan u geynin, maxaan inta hooyada ilmahayga baadiye hooyo ma geyniye, hooyo soo kaxeeyo. Hooyo wuxuu igu dhibatay ilma yarar bay haysataa, isagaa curad u ah reerka, kama iman karto. Aan tagno, waxaan ku dhibi tiri taroon waa iska caadi, waxaan u geyn karaa guriga adeer, tayarna waan kaxaysanaynaa. Cumruu geeyey, yaa la israacay cumrada markii la arkay, yaa la isku dhex arkay diyaaradii, yaa la israacay. Naagtu naagtii miya? Gacmaha show waxa ugu jira gacmo dahabay xidhan tahay. Waxaan kula cabaayadaa la xidhan yahay, cabaayada originaal ah ma hadda ayaa cabaayada suuqal cashara taalla carabaha ma aha, waa cabaayadii cabaayadaha yaa la xidhan yahay. Ma ogtahay qiimo? Wacalaykum asalaam. Cabaayaduhu waxay leeyihiin qiimo dadku ma ogtahay cabaayadu way madowdahay looma xidho. Cabaayadu way madowdahay looma xidho. Cabaayadu waxay leeyihiin qiimo kala duwan, original bay leeyihiin, fasas lagu talo oo waxaa jira aan weligood ka go'aynin, haddaad haysato xataa 20 sano aan ka go'ayn baa jira originaala. Magacyay kala leeyihiin shirkadaha. Muna Axmed soo dhawo, ayay kala leeyihiin. Gabadhii oo kaale iska arag oo bahal cabaayad ah oo cabaayadda cabaayadaha eryatay ah, gabadh yaroo qurux badan saa u laalaadsanaysa, xaajigeedoo geeska ka socda, nolol yaroo habiya. Waxaan kudhi slow kistu iska socotaa dhunkashadu, saasaa la isugu dhawaa, laba kursi tiyareedna dhexda, adduunyo nimcada saa u dhacayso. Islaantii habaryarteed hayd oo u socoto cimro baa kursiga ka dambaysa fadhida. Kursiga ka dambeeya ayaa islaantii fadhida, looma yeedhayo mbudh. Islaanta waxaa la socda wiilkeedii ayaa la socda oo wada. Masqusha anoo geliya unbay isha dhacay ugu siisay tiri. Saasaan eegid waaba habaryartay. Habo, habaryar, habaryar, waan dhaafay tiri. Juuq ma odhan. Thank you bilahun bilanay, waa mahadsanid. Waxay tiri waan baxay, juuq iyo jabaqba umaan odhan, iskaga gudbay tiri. Musqushaan gale, waan ka soo noqday, horteedaan fadhiistay, luuqa dhexda igala hadlaysa: habaryar macaanee, habaryaree, beytullaahi baan u soconnaa, beydka ilaahay baan u soconnaa, habaryar i cafi, habaryare i cafi, beydka ilaahay baan u soconnaa. Waxay tiri ninkaygii wuu yaaban yahay. Walaali miyaadan qof islaam ahayn bay guri bay tiri. Qof dhanoo habar yar kule i cafi, dee iska cafi, waa habaryartaabee habarta ku hays. Waxaan ku dhaweyta qof u eg igu eg bay igu qaldaysaa. Anigu waxaan ku dib u fiiriy, anigu kuma garanayo dee qofkaa tahay kuma garanayso, maxaan kaa cafiyaa? Dee qof kalaad igu qaldaysaa. Kuguma qaldaye, ani habaryartaa baan ahay, inaad cafidaan doonayaa. Wiilkeedii baa xanaaqa bay tiri. Dee hooya naga aamus, idin keligin diyaaradda ma saaridina, dad badan baa diyaaradda saaran. Murankan iyo niyuuska jooj. Islaanti waxay tiri isku hoteel baan noqonay, saan bay daba socotaa, i cafi. Waxaan ku dhaway tiri beydka ilaahay soo beydka ilaahay ma joogna maanta? Haa. Walaashaabaa ay dhashay sax? Haa. Kaale xabiibi. Wuu yimid bay tiri isagoo tiira saas inta ugu wada. Shalay toole reer ma la joogo ano rafaadsanood ogeyd noloshan ku sugnaa aan la joogay? Haa. Uma shaqayn jirin, habarartee bay ahayd. Hooyadiina waa in hebel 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 hebel, iyaduna waa in hebel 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 hebel. Iyada iyo caruurteedu waxay igu gumaysanayeen ee igu shaqaysanayeen ee i rafaadinayeen een ku balanbalayay. Waxa weeyaan gurigaan ka shaqaynaya waa guriga habaryartay. Saas miyaa ahaa? Saasa ahaa? Soo dhowhun mudalaq. Ma saasa ahaa? Waatan wuxuu igu dhibatay ninkaygu maanta wax kasta ma haysataa? Noloshaada habi ma kuu tahay? Ma faraxsan tahay? Dhib male xabiibti riyaaniyada, soo dhow qurxay. Maanta wax walba ma haysta, ani ma haysataa? Habarta iska cafi, baytulaahi baad joogtaa. Ilaahay dadka wuu cafiyaa subxaana watacaala. Soo dhow anima. Ilaahay dadka wuu cafiyaa, laakiin adigu waxaa tahay bini aadan, iska cafi. Waxaan dhibay tiri habar yar waan ku cafiyaan cafiya masa. Islaanta intay igu dhagtay bay tiri oy oyday baana waxaan la ooyay tiri ana habar yar i cafi, habar yar i cafi, habar yar i cafi, habar yar saan kuu galisi ma ahayn inaan waxay ahayd wax ku baro. Habar yar gabadhayda curadda ay didiri jirto ku nacbayd, iyadaa i diri jirtay, igu kaa diri jirtay mar walba. Habar yar isa kee cafi, habar yar isa kee cafi, habar yar isa kee cafi. Waxay tahay habar waa cafiyey. Waxay tiri waan ka soo tagnay, waxaan danayn soo dhamsanay, jiddaan tagnay, jiddaan ka soo adeeganay bay tiri. Markaan jidda ka soo adeeganay baa ninkayga laga dhigay tiri ii sheeg sargaal waxaa laga dhigay tiri adu sargaal saddex xidigla ah meelahaasa laga saa uma xaso afar xidigla mid saddex xidigla ay tiri. Lacagtaa noo korodhay, guri weyn baan gadanay. Waxay tiri ninkii waxaa iga shukaansatay oo xafiis ka shaqaysa habarwadaagteydii igu didiri jirtay Hooyadeed igu diri jirtay baaba ninka iga shukaanstay tiri. Ninka wuxuu igu leeyahay bay tiri mar walba, walaalay, gabadh baa meel alla meelaan ka gala la ahay, meel alla meelaan ka galo baan gabadh la ahay, meel alla meelaan ka galo oon kaga istaago baan gabadh la ahay. Gabadhna waa saa iyo saa, idinka dumar isle ahee, kaali iga celi. Waa ninkii baaba dacwoonayo le, kaali iga celi. Walaa inaan rifi lahaa baan idhi. Waxay tiri, wuxuu igu dhibay tiri, walaalay macaanay, kaale, idinkaa dumar isla ah, idinkaa is afgaranaya, kaali iga celi. Waxay tiri waan tagay. Haddaan tagay tiri meeshii naagta ninkayga isku xoqaysa waa horwadaagtay. Maciil baan u qabay bay tiri, maciil baan u qabay, macadhaan u qabay. Waxay tiri intaan kor ka arkay inay iyadii tahay oon gurigii tagay bay tiri, oon timihii soo dabtay. Timaha waan dabay tiri, xabad xabad baan u dabay, liid liid. Waxaan ka dhigay tiri timahayga sideed xabo. Waxay tiri intaan qodxihii afargeeska ahaa qabtay, la qodxihii isku yeelyeelay labalabada ahaa, oon saa qodxii u dhex gelgeliyey, oon saliidda adduunka ku shubay madaxii, oo waxay tiri wejigaygiina faasiliin jubuq kaga siiyey. Waxay tiri wejigay wada faasaa hadday u qabatay xaagtinta way la siibanaysaa, jararag dhab hadday siisa jararag xaagtinta way la siibanaysaa. Oon waxay tiri looqa gurigeygana waan aqaan, guriga misaan ku noolaan jiray aan ku sugay yaan ku dhibatay, anaa meel kaa saaraya, naagta ciil horena waan u qabaaya, isug. Waxay tiri luuqa guriga iska socota dalaq dalaq, ilaa hadda ma ilooba, kaba qaraafiicay xidhnayd bay tiri. Wacalaykum asalaam murgax, soo dhawow noqorxo. Waxay tiri hufiya bab iyadii oo soo taagan bay tiri halkaas ka socoto, kaba qaraafiica garnos kala walaaqaysa. Baan ku bay tiri, hebla habra wadaag soo dhawow, habra wadaagii waran naa, habra wadaagaaga iyo wacalaykum asalaam iyo lafahaaga iyo keerkaaga iyo karbanaayaa noloshaad igu gumaysateen gurigeena intaan joogay, ood wax walba igu samayseen, oon ku rafaaday meesha ku bahdilminaya, ood qayrka iga reebtay, hooyadaa aad igu dirtay, ood meel kasta igu dirtay. Maanta ma ninkayga hebel baa kaa fakanla ood xafiiska hebel maaduu ku qabaa, naagtu ka cabsado uu ka cabsada maadigaa hebel haa ala habrwadaag ninkaaga maxaan ku falayaa? Waxay tiri ciilkii iyo wixii ninkii markay tiri maxaan ku falaya habrwadaag ismaamka aya taqaanada inuu ninka aniga yahay. Ciilkii aanu qabay intii aysana i gumaysansan guriga ka shaqaynay intaan ku booday bay tiri dhab siiyey oon dhulka dhigtay bay tiri. Laakiin waxay tiri iyadoo hadday doonayso inay isa ka celiso oo i disho bay tiri way i dili kartay, laakiin waxay tiri waxaba sabaaxad baan ugu shubay tiri, dhab oo aan uga jaray bahal biiti aan ka jaray. Waxay tiri aniga la dhacay tiri xagxago rif waan ka soo go'ay. Haddaan ninka dambe agtiisa kugu arko, yaa ninka dambe agtiisa haddaan kugu arko waad ka shalaayi doontaa. Barboolaa sugbal murgaxo waanan ku arkaa mana ku soo qaban karo, why not? Talo maxaa jira maanta? Isuga balwalaa asxaabe, isuga shaashadan inoo garaa ilaa hadda 100,000 xataa maydaan xidhin. War murgaxo, what's wrong? Qaano waxaa tahay waxbana lama aha. Hadda ani gabadhan deeqsana qabiilka ay tahay iyo ani qabiilkaani qabiilka iyadu tahay dee faraqadeeda iyo reer quraceeda iyo waxeeda iyadii la fiican yihiin, anigana kaygu anigu la fiican yahay. Tuulahayga lagama yaqaano qabiilkayga, iyadana tuulaheeda qabiilkayga lagama yaqaano. Kor magac ahaan Soomaali ahaan haddii la sheego waa laga yaqaano, laakiin habrahan iyo odayaashan iyo duqyaashan haragee jiitay, Allah u naxariiste, lagama yaqaano. Aday qiimo kula leeyihiin, noogu faanin annaga, isku xisho. Aakhare markaa naftu markay kaa baxdaan intay kula ordaan bay ku odhanayaan meydka qaada aw dadkaad ku eryanayseed lahayd reer hebel baan wixii awaye meydka qaada lagu yiri, adoo xunoo dafuufsan baa lagu qabri 2 mitir lagu goynay, adiga camalkaagunbaa israacay. Dadkii meeye? Ciid bay kaaga bixiyeen sankii afkee dhagaha, cudbi bay kagu jufeen, qabri baa lagu dhigay. Meeye dadkii? Adii ilaahay kala wartage. Sheekada idiin wadaya marka 100 kilomeedan xidhan 82 dhaafil adin saasaad ilkaha igu soo eegeysaan. Shaqadana waxaan ku aniguna sheekaan idiin wadaa. Ku socdo, ku soco. Exactly, qof iyo camalkiis walla been taasaan been hayn. Qof ilaa hadda garaaca shaashadda maarko eeg saasay indhaa u soo taagay sidii lax bilaabo aragtay shaashaddu ha dhaqaasaha u socoto. Waxaa dhacday gabadhii waxay tiri ninka shaqadii waa ka soo tegay, reer qansaxiisu meesha ma degana. Wuxuu igu dhibatay qalbiye shaqadii waa ka soo tegay, xataa bishan kira waxaan iskaga bixinaa wax yaroo inoo ururiyaan iskaga bixinaynaa. Ka waran haddaan furana meel carwo oo dharkii waxaa lagu iibiyo? Waxaan ku dhibay tiri qalbi oo dhegeyso xabiibi macaanow, noloshaydiiow i dhegeyso. Adiga oo ahaa ninkaa la iskaarigo gaari munkeef lagu socon jiray magaaladan intaad ku dhex iibsa carwood ku dhex balanbasho dhex joogi maysid. Dhegeyso, shalay waxaad ii tartay ka badan baa maanta kuu taraya. Kow, dahabkayga guriga ii dhex yaalla waxba iima tarayaan, dahabkaygan oo dhan iibso. Guriganaan degannahay een joognana waan ka tegaynaa, guri hal qola baan degaynaa.
Dahabkaygan iibso, bax tahriib. Dahabkaygan gado, tahriib. Macaane, tahriibta iga daa. Maya, tahriib. Xuseen huuna qurxow, soo dhawow. Tahriib macaane, tahriib. Inaad tahriibto baa waxaan kuri ku anfacaysaa ee ordo tahriib. Waxay tiri adigu wuu iga diiday bay tiri, muddo yar buu iga diiday. Akhiiran waa ogolaa tahriibtii. Markuu tahriibtii ogolaaday ayay tiri gabadhan lacag baan u hormariyoon siiyey, lacagtii kalena anaa haya. Hal qol baan degay bay tiri. Wuu baxay ninkii. Waxay tiri Turkigu ka degay. Turkiga markuu Turkigu ka tahriibay, Gariiguu maray bay tiri. Gariiga markuu maray bay tiri, wuxuu iska dhiibay magaalada la yidhaahdo Jarmal. Reer Jarmali halkan baa idinka salaamayna, anagoo saas iyo anagoo saas, salaan dheer hawada. Waxay tiri Jarmal buu tegey ninkii. Markuu Jarmal tegay bay tiri, oo sidaa migrationka uu tegay, wax alla wixii la siiyo, shaqo madow gal, shaqo kala gal, shaqo kala gal. Waxay tiri wad wad wad. Ninkii wuxuu bilaabay tiri wax alla wixii uu helaba inuu aniga iisoo diro, wax alla wuxuu helaba iisoo diro, wax alla wuxuu helaba iisoo diro, wax alla wuxuu helaba iisoo diro. Waxay tiri suuqa madow ha noqoto, maqaxyaha ka shaqeeyo. Waxay tiri wuxuu doonaba ha qabto shaqa bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala sharcigii baa dhab lagu siiyey tiri. Sharci 5 sana ah baa la siiyey, wuuna sheegtay sawirkii annaga oo dhan bay tiri, faamilkii oo albana buuba wataa wuu tusay. Naagtayda wakaas, noloshaasaan isla soo marnay, la-aanteedna ma noolaan karo. Ninkayga waxaan ka dambeeyey tiri muddo yar oo aan aad u badnayn baan ka dambeeyey. Thank you. Kaba saas weligay maxaan talo adaan ku kufi lahaa Ilahay amarkii. Hadda kaba adiga adaan ku jabi lahaa ka war. Waxaa dhacday ninkii waxay tiri waa layga daba keenay, waxaana la keenay tiri tuulo yar oo u dhow bay tiri caasimadda labaad u dhow. Maxay caasimadda labaad? Baarlin meed, Baarlin mise caasimadda garamayne, Frankfurt beed. Waxba ma kala naqaanan. Maxay baray Jarmalka meel shaqayn jira mise habarta Jarmalka baan soo egnahay, garamaaye. Waxay tiri caasimadda tuulo u dhow ayaa lay keenay. Markii lay keenay bay tiri caasimadii joogo muddo yar oo waxay tiri aan saa u badnayn, caasimadda agteeda aan joogo muddo yar saa u badnayn ba waxaan bartay tiri markiiba waxaan bartay tiri luuqad bilow. Ish biladish iyo fadarashud iyo shabalashud bay bilowday. Luuqadii ayay ku guda jirtay. Ilmo yaroo kale ayay waxaan ku idhi Filsan Fashion, Filsan ee walaal macaan, wuu inaan ballaadhiyana ma rabo, wayna buuxdaa meeshu. Waxay dhisug ninkii waxay tiri kaale iska arag. Luuqadii baan bilaabay. Waxay tiri waxbarashaan galay, uur baan yeeshay, alxamdulilah, wiil baan dhalay, labadeedii hablood iyo wiilkii baan haystaa bay tiri. Nolol maxaan ku dhahayay, masciideeda ma carartay walaal, degdeg badana masciideed awowgaa lagu ma tagaayay, soo dhawow. Waxay tiri gabadhii alxamdulilah rabbilcaalamiin, luuqad barasho kaaska ninkii waxay tiri markiiba laysankii buu qaatay, bahal gaadhiyuusaa igu daadihinaya, bahal gaadhiya busaa igu daadihinaya. Noloshaan ku noolnahay walaal heedh lagama sheekeyn karay tiri. Jacaylkaan u qabo isma dhimo, inuu bato mooyaane jacaylka aan ninka u qabo isma dhimay tiri, walow kaana daqiiqa. Mhm. Xilligaas qoraal laygu waalaa walaal, dhag dhe dhag dhe dhag. Thank you walaal, waad ii soo dirteen, waxaan ku qadiyay, waa mahadsantihiin. Qadada maanta waan haystaa mise cashay ahayd xilliga haddii gaadho saacad way bay dhaaftaa. Mahadsanidin. Gabadhii waxay tiri nolol baan ku noolna, jaarkao dhan baa ka maseeriyay tiri. Naaguli markay aata ninkani koolkoolinaya odma ninka kuugu horreeyeyba. Waxay tiri duruufteydina waan qarsaday. Hal naag oo Jarmal joogta bay tiri ugamaan sheekay inaan soo dhibaatooday. Waxbay naag jaamiciyad ah, lixda meel gubtay, wadanka gaadhiye ku wadatay, filooyin deganayd, taajirad ah baa ugu sheekay tiri qofkii ibarnaba. Hooyaday waa taajirad, aabahay waa taajir, nololaan leen. Aabahay naanays buuba lahaa, magaciisa xataa iska daayay, naanays buu lahaa, taajir isnacay buu aabahay ahaa, taajir isnacay ina hebel hebel dhulliqaa la odhan jiray aabahay. Taajirnimo wuxuu ka qabo saas nolol ma ogay tirina, xataa marmarku dulgami jira qooshtaan u garaacayo yaa u sheegayay tiri. Waxay tiri rufiya babay tiri naag waxay tiri iga soo horjeeda oo laba caruur haystaan saaxiiba noqonay bay tiri, oo ah Kurdi Ciraaq ah. Waxay tiri laba ilmood bay haysataa, saaxiib baa noqonay, way i caawisaa, waana caawiyaa, guriga igu timaadaa, gurigaan ugu tagaa, kaale iska arag. Waxay aragtay ninkan iqaadaya idhigaya, ninkan iqaadaya idhigaya, aniga mooy nolol kale malahay, saaxiib male, waxba male. Waxay tiri labada lacagood ee mushaharka tan aniga isoo gasha, thank you walaal qurux, Tan isoo gashay tatiisaba midna waxay tiri waan isticmaalnaa, midna hagbad baan ku urursanaa. Waxay tiri adduunka waa noo kala dhammaystiran yahay, kaale iska arag. Gabdhahayga mid walba waxay ku tiri bahalka tinida magacii u soo iibiyey, nolol baa iska haysanaa. Waxay tiri ninkani bawdiyahaygan dhuxusha iyo jirkaygan dhuxusha malaha dhibay bay tiri, miyaan garanaya ninka soo ii jeclaa bay tiri. Naagtii ninkii maxay ku samaysatay, maxay ku akhriday, kaala sheeg. Ninkaygii dhannaa ee waxay tiri yacni quruxda badnaa ee nolosha reerkan hataankii qurux badane, ninkayga quruxda badnaa jeclaa een jeclaa bay tiri. Gabadhii buu wadwadaa. Waxay tiri kuma baranin ninkan gabadh wadwada, ninkanoo gabadh wadwada kuma baranin. Thank you. Ninkanoo gabadh wadwada kuma baranin. Waxay tiri waxaan ku yidhi qalbiyo miinaa dhiigga kuu kacay anaa ku yidhi. Waxaan ku yidhi qalbiyo maxay tahay naagtan aad caawinayso, mamaad caawin jirin, ilmo yar bay haysataa, saaxiibadaa weeyaan, waan caawinaya, maxaa dhiba? Ninkii waxay tiri sidii la odhan doono xagga dambe ninka way taagtay oo aad sixiraato bahal sixira ayay ninka u soo samaysatay. Ninkii waaba la baxaye, imaamka masaajidkaaba loo tegaye, ninkii naagti waaba lasqabaa, waaba la guursadayba, guriguba la joogaaba, maba imanayaba ninkii gurigii. Waxay tiri uma baranin bay tiri, walbahaar uma baran, calool xumo u baranin, ninkana agteyda qaali buu ka yahay bay tiri, nin aan naag uga hari kara iyo nin aan, waxay tiri ninka noloshayda dhanbo 85% buu leeyahay noloshayda bay tiri, nin aan naag uga hari kara maaha. Mahadsanidoono, nin aan naag uga hari karo maaha. Waxay tiri tala igu caddaatay. Maalin dambe waxay tiri isagoo noo soo adeegaan kuli bay tiri qalbiyo maxaa ma fahmin naagtanaad caawinayso, caawa ma xuma, laakiin macaani waad kusoo daahdaa gurigeeda, ha kusoo daahin gurigeeda. Naa waxaan kuu sheegaa, waxay dhegeysa dhagahageysii waxaa looga bilaabay labadii ingiliishka naya deeqsi xaaskiisa, labadii ingiliishka ma galaan.
Ku soco.
Waxaa lagu dhahay hello my ex wife, you hear me? Haddaad odhan doontaa ingiriiskan joogaa dhaqdhaqi la soo aadi doontaa. Ingiriishkayga free English ma soo qori kartiin. Ingiriishkayga waxaan ku idhi waa kaala iska arag, ilba ahayn jirta berigan, laakiin isha hadda way idaysa. Dhageyse buu ku yidhi gabadhan waan qabaa, sidaan kuu qabaan u qabaa buu ku yidhi, waana xaaskaygii, la soco, afaaraheeda ma soo geli kartid. Don't enter baa lagu yidhi my ocean, ma fahanti, be careful. Waxay tiri gurigaan imid. Ha, I know my English is not bad. I know that. I know that. Darling, don't tell me. I know. Thank you. Maasha Allah, taba Ingiriiskayga dad baa ka qaraacan xataa how are you aan aqoon, how are you. Aniga laakiin waan sugaya Ingiriiskayga moogtahay. Igada hadda yaraan faan, haddaan faan galana ma dayni ogtii la waaw kabar idin faanaya. Waxay tiri gurigaan tagay, Ilaahay baan weheshaday bay tiri. Gurigaan soo galay bay tiri. Ilaahay baan weheshaday. Waxay tiri markaan riyo galay bay tiri, oo waxay tiri aan hurdo galo, riyada ninkan basay hortaagan bay tiri ninkaygii ood moodo tiri inuu gubtay. Waxay tiri waxaan faranska waxaan bay tiri ninkan abaalo badan buu kuu galay, jacaylkaagu ahaa, noloshaadu ahaa, naagba ha uga tegin, naag darteed ha uga tegin ninkaaga. Waxay tiri marla markaan seexdo saa labada indhood isugu geeyay bay tiri ninkiin bay hortaagan ood mooday tiri maryo xunoo duuga xidhan oo silicsan. Waxay tiri ninkan markuu noo yimaado ee guriga aan quraan ka shido bay mar alla markuu yimaado quraan baan bilaabaya bay tiri, quraan shido. Naagtan hadda kahor waxay iga sheekaysay bay tiri in ninkeedii hore maaragtay uu sixir sixir waxba iiga sheekaysay dhowr mar bay tiri, magic iyo sixir waxba iiga sheekaysay. Waxay tiri waxun baa igu taagan bay tiri welwel. Thank you walaalo, welwel baa igu taagan. Waxay tiri quraan intaan shido horta maxaad quraan ula shidataa maalin maalin, wax kale ma taqaanaa shidatid. Waxaan tiri maxaa kugu dhaca qalbi, quraan baan rabnaa. Naga dami dee, waan tele dee lama shidan karo Facebook haddaan bedelo quraan baa shidan, hees lama qaadi karo baabiyo. Thank you. Maxaan ku dhaha ba ninka waxay tiri qaylo quraanka waan damiyaa. Waxay tiri maanta oo dhan quraan baan ku aqriya, biyuhu cabay quraan baan ku aqriya, maanta oo dhan quraan intoo ila joogo tiri ninka waa neerfo waa taagan yahay. Waxaan ku dhibay tiri macaan waxaad doonta guurso waa caadi. Gabadhan waxaan ku dhibay tiri soo moogid inaan muslim nahay? Haa dee afar baa Ilaahay u baneeyey, caadi weeye, hadduu xataa labada kale inala guursado ha u bixin. Saas mayla ogashay? Haa. Oh my God, ani isaga safar baan gelina, ma naga haynaysa labada carruurta? Ha, waa naga haynayaa. Waxay tiri Waxaan ku dhibay tiri ilmaha hadday wax uga baahdaan guriga saan uga soo qaato alaab aan uga qaato isii furaha gurigaagana. Ninkii naagta safar bay galeen. Ninkii naagta safar bay galeen. Waxay tiri safar bay galeen. Gabadh waxay tiri sheekhad ah oo waxay tiri ciyaalka qur-aanka barta oo waxay tiri xaafadaha warwareegtan baan u yeedhay. Waxaan ku kaalinayaa ninkayga naagtan baa iga qaaday, ninkana duruuf badan buu iga soo kiciyey, ninkana waa ninka noloshayda 85% buu leeyahay, noloshayda naagna ugama tegayo. Ninkan waxaan u baahanay saan kusoo ceshan lahaa, ninkayga saan kusoo ceshan lahaa baan uga baahan. Naagtan waxay igu tiri fariid baa tahay, nin yani ninkaaga naag loogama tago, saad uga soo qaadan lahayd falowgeedunbaa lagalamay loogama tago. Naagta waxay igu tiri hamba ninkayga hadda kor intuu ila guursad ugama tegin, maanta aanu iga qaabay igu tiri bay tiri. Naagtan way ka baxday hawada, inaad hawada ka saarta mooye ninkaaga naag ha uga tegin. Maanta ninka hadduu naag guursado sidaad uga soo kaxaysan lahayd falowgeeda galbeed ha uga tegin. Waxay tiri naagta waan ka shakiyey, waa musxirad baan ka shakiyey, gurigeedoo dhan baan baadhaynaa. Naagta telefon baan u diray tiri, waxaan ku leeyahay xaggee joogtaa? Meesha baan tagan hoteelka noogu qabatay. Waxaan ku leeyahay qalbi, wuxuu igu leeyahay hadiyad baan kuu keenaya. Waxay tiri sariirta hoosteeda waxaan kasoo bixinay bay tiri maro duuban bay tiri, sidaa u duuban oo xidhan uu ku dhex jira bay tiri sawirkii ninkayga. Waxay ku tiri bay tiri gabadhu dhegeyso, qur-aan baa akhrinayaa, maro markaan helay tiri toltolan bay tiri, maradan aan soo bixinaa, qur-aan baa akhrinaynaa, waxaan soo diyaarsanay bay tiri maaragtay bahaladan ofinka lagu geliyo, bahasha ofinka lagu geliyo oo aan kor saarnay bay tiri gabadhu. Markaas waxay tiri qur-aan bay ku akhriday, faraheedii gloves bay gashatay. Waxay tiri waxay soo qaadatay biraha, ma garanaysaan birtan afta sida birqabadkeennii kale ahee caaga ah yay soo qaaday, baashii bay soo qaaday bay tiri, qur-aan bay ku akhriday. Intaa qur-aanka akhriyayso bay soo qaaday, way furfurtay, tolaygii baan ka furnay, waan kala bixinay, waa sawirkii ninkayga oo waxay tiri inta uu xanuunaysa tiraaba irbaduu kaga taagan yihiin bay tiri, madaxa, labada garabsalkooda, wadnaha ay kaga taataagan yihiin bay tiri irbado. Far carabiya waxay tiri si kale u qoran oo kala qalqaloocdaa ku qoran bay tiri oo bidixii midig u kala jeeda. Waxay tiri gabadhii warqada warqad dheer فعربي حقه وكلا جد حسبي الله ونعم الوكيل، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، يا سر الله. Thank you asxaabta shaashaday garaacaysa, gacanta Allah idin barakeeyo. Waxay tiri carabi u qoran dhinaca kale u kala weyraarsan. Waxay tiri lama akhrin karo. Anu waxay tiri ma aqaano si loo akhriyo, laakiin gabadhan waxay tiri gabadh xaafidul quraan warka way garatay bay tiri. Naya bay tiri ninkaagu sixran yahay, sixrul aswad baana loo sameeyey, waana u jeedaa, farta waa sidaa, waa sidaa, waan gubayaa. Waxay tiri saddex mar oo waxay tiri qol walla ah, thank you qurxay, saddex qol cudu barbinaas, saddex qol cudu barbilfalaq, intaa markaan ku akhrino iyo sixirka suuratulbaqarana waan shidanay bay tiri. Caruurtaydi gabadh waxay tiri gabadhaydi weyneed baan kaga soo tegay bay tiri macal caruurteedii. Waxay tiri wixii baanu ka saarnay, waan gubnay bay tiri. Intaan gubnay budadii xataa dambaskii bay tiri waan biyo raacay, gaan ku biyo raacinay tiri guriga ma aha bay tiri, suna gurigeeda ugu soo noqoninba ninku. Waxay tiri intaan qaadnay oon meel biyo a tagnay tiri banaanka oon biyo ku shubnay oon raacinay oon raacinay jabcadiina waxay tiri meesha qashinka la dhigaan soo dhignay. Waxay tiri gurigii naagta oo dhan biyo taxaliil ah oo waxay tiri baan ku wada shubnay, waxaan ka soo saarnay bay tiri halkan wax sida waxay tiri toltolan oo kale indho indho bulbuluga ku sawiray. Naagta gurigeeda waa guri jin bay tiri. Waxoo dhan baan ka saarnay bay tiri, waxoo dhan baan nadiifinay. Naagtay soo wacday bay tiri xageed joogtaa? Markaasaan ku tiri gurigeygaan jooga. Gurigeyga ma joogto? Gurigeygaa joogtaa soo maha? Maya, gurigeygaan jooga. Haa, okay. Mesi baan noqday aniga oo waxaan isiri bay tiri talow ma ilmihii wax kasi noqdeen oo gurigii miyaad keentay? Way dawada qof masxeradoo jina. Waxay tiri allahu mustacaan. Ninkii waxay tiri telefoon buu iga dayn waayey, macaan waan soo noqonaya, macaan shaqadeedii meeday, macaan qalbi. Naagtii waxay tiri wuxuu ku leeyahay bay tiri oo maxaa usoo kaxaysan weyne xaaskayga iyo carruurtii? Dee waaba inu isqabnaa inagu, laakiin meeda xaaskii carruurihii maxaan u wadan weyne? Xalabadeena besina soo dhoofiyey baabaa baabaab. Waxay tiri ninkii dacwoon, waxay tiri ninkii naag dacwoon buu u qabsaday, wuuba isoo wacayba, qalbiye waan kaasoo tagnay, sorry macaan badane, sorry qalbi. Waxaan ku leeyahay qalbi waxba maad iga soo tegin, anaa kusoo diray, malaa madaxaa lagaa hayaa, seexo qalbi, hurda ay haysa. Hurduu galay bay tiri noomana camiiqan. Wuu soo noqday, la joogtaa? Wuu soo noqday tiri aduu 2 isbuuc kadib wuu soo noqday. Wuxuu guri bay tiri macaaney waxbaa iga sii ahaa naagtan. Waxay tiri wuxuu guri bay tiri naagtan jacayl saa'id un baan u qabay, markaan indhaha saara bababa inaan daba ordo, kalgacayl badan. Naagta ninka uur bayba isku soo rartay, uur bayba leedahayba, uur dogobka ku dhac, uur bayba u leedahay. Waxay tiri waan soo noqonnay, magaaladan kusoo wada noqonnay. Wuxuu ku yiri bay tiri dhegeyso, warqadaadina waan ku siinayaa. Marka hore baanu gabadhanaan qabay, sida diinta islaamka isku guursanay, hadda warqadaadii baan ku siinayaa. Waxay tiri warqadii baa la siiyey naagtii, waa la furay.
Uurkaagana ilmaha dee aabbaha waan bixinaya, lacagta aabbaha waan bixinaya mar walba, magacaygana waan siinaya. Waxaan ku dhibay tiri, wax sawir miyaa jirood naagta u dirtay oo moobilkeeda kuugu jira ama u dirtay? Haa, wax badan isla soo galay. Wax u tag ee waxa kuugu jira dhan moobilkaaga format ka soo dhaa, kale waad waalanaysaa. Naagtu way ku sixirtay, fideeyo cadayna u duubay bay guriga markaan galay, sariirta uu garanay wixii oo garanay cadayn baan wada hayaa tusay, sawirkiisoo taagtaagan. Naagtu way ku sixirtay, aniga abaal adii gashay, noloshaydii baad ahayd, aad baan kuu jeclaa, saa darteed baan kaaga tegi waayey, jacaylaan kuu qabiyo wanaag baan kaaga tegi waayey, waan kuu cilaajay, qur-aanna waan ku saaraya, sheekhyaal baan kuu ballamiyey, bariis iyo hilib ayaan bilaabay bati inaan kariyo. Sheekhyadii baa loo yeedhay, dhexdaa laga fadhiisiyey, qur-aankii gow lagu siiyey. Qofku asxaabey haddii marka qur-aan lagu saaray aad gamaada il weeyaan ogaadaya, haddaad gubatana waa sixir, saasaa la yidhi. Ilaahina ma tusee. Oo marka qur-aanka lagugu bilaabo aad gubato maarta olosho balbalbalbalbal tiraadood kuleel dareento qur-aanka odayaasha, iyo haddaad odayaasha reaction ka bixiso oo kale maarta odayga qur-aanka akhrinaya aad tiraado ma aragtay ex u akhriya qur-aanka ex wili ood qoqosasho, waa jin baa la yidhi, jin baa ku haya. Haddaa waxaa la yidhi gama-adana waa il, haddaad gubatana waa sixir baa la yidhi, haddaad qur-aanka ooydana garamaya taas ma maqlani, dib waa la weydiin karaa, Google ku qoran tahay. Ha dadna way ka cabsanayaan hadday qur-aanka daartaan gama iyo waxaa la yidhi adduunyo baa bilaabanaysaba inay gam'aan oo seexdaan. Subxaan Allah. Gabadhii waxay tiri ninkayga wuxuu guri batiri raalli, waxay tiri labada lugood buu iga dhunkaday, maxaana noloshayda ay badbaadisay, maxaanay madaan kugu darsan karaa qof kale, maxaanay raalliga ahow, maxaanay raalliga ahow. Haa, haddaad seexata baa la yidhi maaragtay waa il weeyaan. Qur-aanka haddayni mar walba guriga ku shido, ishu moogta waa iska sahal, ishuna way jirtaa, sixirkuna way jirtaa. Rasuulkeennii baa la sarxay sal Allahu calayhi wasalam. Eeg inta la sarxay rasuulkeennii ayaa waxaan ku idhahdaa ceel silki la dhigay, rasuulkii waa la sarxay. Ishu way jirtaa. Qofka isha waxaa lagu garan waayin baa la yidhi isha haysa maaragtay. Mar wadna garaac, wadna garaac baa la yidhi qofka isha haysa, wadnaha garaaca, wuu daala, waxyaalo badan buu ka wahsadaa noloshiisa, waxyaalo badan baa ka halaaba. Hadduu aroos tago oo kale baa lagu leeyahay qofka ishu haysta, hadduu laba jeer maanta arooska markuu tago isagu is cajabooni bismillahi is odhan, waxyaalo badan baa jira. Yacni way badan tahay sheekadu. Marka nabigana ha lagu salli sal alayhi wasalam, shaashadana ha laynoo garaaco. Ha waxaa dhacday markaas in gabadhii, anigu Ilaahay subxaanahu watacaala baan hoostiisa taaganahay, yaa rabbi allahuma arxamna wa asturna warasaqna, acuudu bikalimati illahi taamaati min shari maa khalaq. Ilahay baan ka magan galnay wixii sharaba iyo shaydaanba. Waxaa dhacday markaas in ninkuu yidhi qalbiye noloshayda badbaadaysa xabiibtiye wax walba, yacni ninkii qaracan yahay. Naagtii waxay ku tiri bay tiri, haddaad ninkaa ku noqo dhihi weyso, rajactu i dhihi waayo saddexda beri intaan ku jiro, saddexda bilood ku jiro, rajactu hadduu i dhihi waayo naa ninka waan ka helay, waa wallaahi bay igu tiri bay tiri, yaa adii ilmahaaga waxaa idinka dhigay riyo. Gabadha telefoon baa loo soo diray, haddaad ninka dhihi weydo ku noqo, yaa ood dhihi weydo talaata yoomkaas ninka ugu noqo, ribaan kaa dhigaya. Waxay tiri ingiriiskaa furnaa oo layska dhiibay deganaanshaha bixinaya. Ninkayga waxaa dhibay tiri fako bax deganaanshaha naagta anaa maaweelin. Waxaan ku wayd riya iga dhigaysaa, waan ku ogahay tirnaayaa, adaa meeshaa ka saara sixirkii, adaa gubay, waa ogahay, wax walba waan la socdaa. Marka adaa ninkan igu diraynayaa, adaan riyo kaa dhigayaa, adii caruurtaadaba riyo baa idinka anaana ku dhaqanaya adoo riyanaya kowdhe car. Ninka waxaan ku bax ingiriiska iska dhibay, deganaansho ka qaado. Ingiriisku iska dhibay tir, deganaansho qaatay, dhac deganaansho ku qaado. Naagta waxaan ku leeyahay kugu noqonayaa, hooyadiisaa sakaraad ku ah, wadankii wuu jiraa, wadankii buu ku maqan yahay. Waxay tiri sidii markuu anaguna waan ka daba tagnay tiri ninkaygii, huh waan uga tagnay tiri meeshii oo dhan. Waxaana loo sheegay bay tiri muddo kasoo wareegatay adigu 9 bilood gabdho dariska inay wadwadatay meesha gabadh yar. Ninkayguna waxay tiri aad dumarka qaybta gabdhaha unbuu ka garaaca. Ha wuxuu ku yidhi gabadh bay gabadh iyadoo gabadh wadataa loosha waxa lagu dhinaa naagta gabadh bay wadataa, saa iyo saas gabadh baa u joogta. Dee waxay tiri gabadh iyadoo la wareegtaa nugu dambeysa, annaga cabsi baan ka guurnay bay tiri. Ninka wuxuu ugu bay tiri dhegeyso walaale macaane, ninkaas hadda waxaa la odhan doonaa hadhow nin Soomaali baa qaldan iyo nin Soomaali baa qalad sameeyey iyo nin Soomaali baa hebel saa yidhi. Wuxuu ku yidhi walaale macaanay, gabadh dambana hala saaxiibin. Bal hadda dhegey Soomaaliya, Soomaali ha ahaato buu yidhi, hala saaxiibin, Carab ha ahaato hala saaxiibin, hala saaxiibin qofna buu ku yidhi. Aniguna nina la saaxiiba ina waxba ku darsan maayo, nolosheena keligeen baa wadanayna. Guri qaaliya baan degnay bay tiri, guryaha Ingiriiska waa qaali oo kiradiisu qaali tahay. Waxay tiri gurigaas haysanaynaa ilmaheenna iyo nolosheenna iyo danteenna basa. Wuxuu yidhi bay tiri qofna la saaxiibi maayo, shaqee Haddaan shaqeeyo ka iskuulka ilmahan kasoo wadanaya, haddaad waqtigaysa kasoo wad danaheenna besa. Haddaan u baahnaan sheekaysan, aniga adaa sheekaysanayna, isku dhurayna, hayaay waa keen isla wareega. Anna waxaan ahaanayaa noloshaadii, adna noloshaydii. Waxay tahay hooye aabbo, anna waxaan ku ahay hooye aabbo, waxaan ku ahay walaal, inaabti, wehel, saaxiib, wax walba igu qarso. Mar waxaan u sheekaysana laba qofoo isdhalay, laba qofoo walaalaa, laba qofoo ilmaabtiya, marba noocaa doonta sheekada isugu keen dhacda. Aniga ninkaygii bay tiri noloshii ee waxaan ku qaadanay bay tiri aniga isagii inaan nahay bay tiri laba qof oo wax walba. Waxay tiri wuu iga soo booday. Ilaan eeg, nolosha hayn mayside, nimcada hayn maysid. Ninka waa iga soo booday tiri maanta aniga isagii ilmihii, aniga isagii ilmihii. Ilmana kalena ma dhalin bay tiri, saddexda carruurtaa bisaan haystaa, wiilkay ugu yaroo 6 jir bay tiri. Mabale wuu iga soo booday tiri. Nag wuxuu igu bay tiri, walaali macaani iska daa dukaan halkan un baan bartay tiri, casirkiiba dukaanka maan taaganay. Haye hadhadhadha haa, dirac baa maanta la keenay, kareen baa yaal keer dukaanka dhex suran hay tiri. Na walaalay kaale, aniga ii sheekayso, walaalay kaale, magaalada haddaan galo sigaar baan baranaya, niman shiishad cab baan baranaya, jaad baan baran. Walaalay macaanay kaale, ilmahayga hayso, isla joogna. Walaal waan ku caajisay guriga ee dhib male, intaad maqan tahay baan dukaanka yar saankan saankan halkaan isku haysanaay. Xalwad cunow bay bilowday buu yiri. Wuxuu yiri gabadhan guriga iska joogtay maray jiimto maray danaheeda wata, xalwad cunow bay bilowday. Wuxuu ku yidhi reer islaant odayga adeerkeed buu la hadlay, wuxuu ku yidhi gabadha la hadal, gabadhaada la hadal, dee waani diid diiday. Islaantiin bay ku kala dhacday, islaanti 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 islaanti, waa islaantiin bay u socotaa, islaanti balbalaarka. Waxay tiri ninkayga si walba igu taag waaye, ii taag waay, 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 ii taag waay. Waxay tiri ninkii wuuba guurayba. Wuxuu guri bay tiri inaan qalbiga ku xanuujiyo ma rabo, waad i maqli weyday, saasaad u wareegaysaa meelba meel, wadankii baa noqonaya. Waxay tiri wuuba guurayba ninkii, wadankii isaga laabtay tiri, wadankiibuu isaga laabtay, wadankuu business ka samaystay. Habeenay maalin telefoon buu iisoo dirayaa, soo guur buu ileeyahay. Aniguna magaaladii baan bartay, baadhi to baadhi. Naciimo soo dhawo qurxeey, Naciimo geydh soo dhawo xabitaa, miss you too macaan badan. Waxay tiri ninkii wadankiibuu guuray, soo guur buu ileeyahay habeenay maalin. Maxaan sameeyaa? Waxaad ila talisaa Shakiiraay, tiimkaaga walaalayaalo, maxaan sameeyaa? Ani hadda waa ilbaxay bay tiri, gaari baan bartay, bidixdan gaariga ka wadaa. Waxay tiri kaale iska arag, Mayka baan bartay, sunniyaasha sidii waxaan u jartaa bay tiri Michael Jackson. Waxay tiri adduunyan saa isu kala walaaqayaa, baadhiba tuu baadhi. Waxay tiri magaaladan saa ugu wareegayaa, fanaanada baxda soo dhawee, ta gashay imow, xaflad tii isfurta, tii la furo, tii nin daydaya dhiganaysa, baadhi waan taaganahay. Daacyadu waa iga dhammaadeen, labis iga dhammaa, maykab iga dhammaa, diyaaniya doornafid dhameeyey.
Afaarahayga soo galowsaaye ahee. Ku soco.
Magaaladoo dhan ku waashay bay tiri, hoogayoo ba'ay. Ninkaygina guur, naa kale ilama guursanin, oo haddaan maanta la ilaabta naa kale guursan masayr laha ma jiro, anunba ila soo wacaa habeen walba. Maxaan sameeyaa? Ila taliya asxaabey, ninkaygana waan jeclahay, inaan Ingiriiska joogana waan jeclahay, ila taliya tiimkayga, aad baan u jeclahay. Waxaa tihi 890 intiinaas, maxaa kula talinaysaan gabadhaas? Waa idinla joogtaa qolka, maxaad kula talinaysaan?